Wadada kaliya ee horumar dhinac kasta dhalisa waa waxbarashada. Ku ababinta carruurta tacliinta waxay keenaysaa inay si qoto dheer u dhuuxaan aqoonta ku kaydsan maanka barayaashooda. Dunida oo aysan isku mid ka ahayn dadka dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan ayaa dhinac kasta ka dharagsan kaalinta ay leedahay waxbarashada. Dadka la nool caqabadaha dhaqaale ayaa ku adkaata waxbaridda carruurtooda. Waxaase jira shaqsiyaad si mutadawacnimaha ugu shaqeeya bulshooyinkooda. Si gaara Soomaaliya waxaa jira dhalinyaro isku bahaystay howlaha samafal ee tacliin u raadinta carruur badan, kuwaas oo kasoo jeeda qoysas danyar ah. Magaca Garaadmaal waxa uu kulmiyey dhalinyaro waxbaratay oo qeyb kamida waqtigooda u qorsheeyay waxbaridda carruurta ay dhaleen qoysaska danta yar. Mid kamida waa Cabdimajiid Cabdulaahi.
Inta badan ee nagu kordhiyey ee nagu dhiirigeliyey ama nagu maxaan dhihi karo maxay ahayd oo nagu sababay inaan barnaamijkan oo waxbarasho lacag la'aan aan ka shaqeyno waa sidaas. Inkastoo waxbarashada maanta Soomaaliya iska noqotay haddii aadan lacag haysanin waxba ma baran kartid. Anagoo marka taas aan ka duuleyno oo family maanta iska jiraan waxbarasho aanan awoodin oo una baahan in ay wax bartaan, run ahaantii ayadoo taas ay jiraan, anagana inaan wax iska barano oo markaa adduunkeena dhinac aan ka raacno, taas way noo cuntami weyday. Anagoo taas ka dhidhinayna marka maxay ahayd oo aan barnaamijkan aan u sameynay oo volunteer ah oo waxbarasho bilaash oo lacag la'aan ah. Dadka aan wax barnana waxay isugu jiraan marka agooman iyo danyar, yacni cidda markaas awoodda inay waxbarasho iska bixiso oo fiiga iskuulka awooddo, iskuulaadkeeba iska aadaybo. Intaan maanta inta joogtay in kaloo ka horeysay oo aad u tiro badanba waa dadka markaasi xaafadaha ugu xareysanaa lacag la'aan ama kharash la'aan ay waxbarasho ku aadi lahaayeen.
Marka la gaaro galinka dambe waxay soo xaadiraan fasalkan iyagoo koox koox ah.
Magacaygu waa Asma Maxamed Aadan. Waxaan dhigtaa iskuulka Garaadmaal. Waxaan ka dhigtaa afar maado oo kala yihiin af Soomaali iyo Ingiliish iyo xisaab iyo Carabi. Waxaan jeclahay in noqdo dhakhtarada ugu shaqeyso bulshada.
Magacaygu waa Sida Cali Maxamed Saciid. Waxaan dhigtaa iskuulka Garaadmaal. Waxaan ka bartaa afar maado oo kala ah xisaab, Soomaali, Ingiriis iyo Carabi. Wax badan iska kee bedelay. Muxuu ahay markaa soo gelayay hal xab ma ka siin hadda, laakiin wax fiican ayaan bartay. Waxaan jeclahay macallimiinteyda hadda wax barto siday wax u baraan inaan dadka wax u baro.
Waxay dadaal ku bixiyeen dhalinyaradan horumarinta heerarka waxbarasho ee ardadan ilaa ay kasoo gaaraan fasalka toddobaad. Kadib waxay isku howlaan sidii ay ugu heli lahaayeen iskuul ka qaabila ardada si ay ugu dhammaystaan waxbarashadooda asaasiga ah. Sakariye Maxamed oo xubin ka ah daayartan ayaa tilmaamaya siday ugu suura gasho inay u helaan waxbarasho lacag la'aan ah.
Ardayda aan soo saarno aan waxbarno waxaan ku wareejinaa iskuullo qaar. Iskuulladaas ayaan ku wareejinaa sida aadka aan bahwadaag u nahay Dham Yaasiin Cartan Alanwaar ayaan ku wareejinaa oo naga qaabila. Hadda arday ahaan waxaan ku wareejinay isla sanadkan 16 arday gaaraysa. Sanadka horena waxaan ku wareejinay afar arday oo ah haween oo fasalka sideedaadka ah.
Howlaha u hirgalay ee ay ku guuleysteen dhalinyaradan waa inay heleen goob ka qaabishay arday ay ka mid tahay Niciimo Xasan.
Awal horta markaa macallimiinteeda aa u imaanayay wax saas ah ma aqoonin, balse kasteer Soomaaliya ay bilaawnaayeen. Markaa u imaaday macallimiinteeda igu qaali ah, markaan u imaaday ee iga soo bilaabeen fasalka koowaad ilaa heer shanaad iyaka ay soo gaarsiiyeen. Maasha Allah, haddana masdhehaynin maanta arjaalaha xiranay ama iskuulaa tagay masdhehaynin. Haddana alxamdulilah heer waxaan joogaa fasalka toddobaad. Horta alxamdulilah, doo Ilaahay oo ii qadaro ilaa heer jaamacadeed inaan gaaro.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alanwaar waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee dhalinyaradan ka qaabilay tiro arday ah, sida uu qiraya Saciid Axmed oo ah maamulaha iskuulka.
Ardayda Garaadmaal ee sanadkan aan qabanay waa 16 arday oo kala dhigtaan fasalada shanaad iyo lixaad iyo toddobaad. Sidaa darteed annaga haddaan nahna bahda reer Alanwaar, waxaan ka ballan qaadnay arday kasta ay soo saaraan inaan iskuulka kusoo biirino, si bilaashan aan ugu soo biirino.
Garab istaagga waxbarasho ee dadka danta yar waxay abuureysaa horumar iyo iskaalmeyn bulsho, waxayna ifafaallo wanaagsan u tahay mustaqbalka carruur aysan waalidiintoodu ogeyn heerkay noloshoodu gaarayso haddii aysan helin tacliinta oo ah tiir dhexaadka ay bulsho ku tanaado.